Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waxaan leeyahay meel walba waa joogteen. Waxaan rajeynaya inaad ku caafimaad qabtiin. Salaan kadib, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maana qaaci maana wifta waa sii ordosa. Okay, maanta waxay ahayd 28 July 2022. Waxaan lahay sida intii ila socotaba ay wada ogyihiin balantii dhakhtarka ee scanka madaxa. Alxamdulilah, waa soo dheelmanisaaka. Waxaa ila socdo boqorkeena, my brother Jamaal Milano, ninka kaliya dee garabkeyga mar walba buuxiyo. Aad iyo aada ugu mahadsan yahay abtigey macaan, saaxiibkey macaan, walaalkey macaan, everything uu noo yahay. Ilaahay ha sharfo, boqortooyo waaye, sharaf iyo karaamo mudan yahay. Hadda isbitaalka imaaneyso waa wada jeetiin. Maanta balantiyaa leenahay. Waxaa rajeynaa inuu Ilaahay kheyr kusoo dhameeyo, dee caafimaadkeygana taam uu noqdo 100%. Markaasaan usii wiifayo, murug murugaa dareemoyaa. Waxaa isdhugayaa xoogaa maxaa lagaa soo sheegi doonaa? Xoogaa waa iska dareemi kartiin. Haddana madax xanuunka iyo xanuunkan iyo neerfahan iyo waxaan dhanba, fikirka stresska badan. Wallahi markaasaan usii wiifaya waa sii fikiraya, laakiin alxamdulilah, insha Allah waxa la dhaho wix akhbaar ah waa la socon doontiin. Nambaraa soo qaadanay, nambarkaa sugaynaa si aan lacagta u bixino. Meeshaan adoodan lacagta lagaa qaadin haad ma keeni kartid. Koorta lacagta lagaa hormarsana, kadib le waayo ku dheh warkaa, kadib lee la galaa. Boorso iga weynna waa wataa, laakiin warqado iyo adduunana igu aruursan. Boorsadan maanta aad iyo aad ii anfacday. Okay, anaa duubayo maadaama uu Ingiriiskeyga hal bacaad lagu yilusi iska qabac qabac uu yahay. Jabaala la hadlaayo, aa u fasiraayo inaa MRI balan leenahay, kadibna dhakhtarka aa tagi rabno. Saa ujeediin, ma boqorkeena Jamaal Milano, Ilaahay hanoo daayo, Ilaahay hanoo sharfo. Kan sharaf iyo karaamo mudan yahay. Wallaahi boqortooyo waaye. Haddii qof maanta taaj boqortooyo haloo sura la dhihi lahaa, Jamaal u suri lahaa.
Joognaa hadda, lacagtaan bixinaynaa amaarada. Insha Allah wixii soo kordhana waxaad kala soconaysaan Maria Channel. Subscribe, comment and share waa xaggiina.
Maasha Allah, nala socda. Ilaahay garab la-aan mana dhigo, Ilaahay dad la-aan nama dhigo. Jamaal boqortooyo, wallaahi ma aqaan awaalkiisa si ayaaniita wax aan ku gudi doono. Marka nala socda, asxaabe.
Rajeynaynaa khayr, soo maha?
Insha Allah.
Insha Allah khayr baan rajeynaynaa. Caafimaad in Ilaahay halka kaa siiyo, waxaa soo baxana ay noqoto wax khayr qaba.
Insha Allah.
Waxaan iskaan kala saaraya waa maskaxda.
Sax.
Xanuunkan kuu dhacay si u saameeyey iyo inaa caafimaad qabto, waxyaabahaas oo dhan baa la eegayaa. Marka dhakhtar wanaagsanna waa heshay.
Maasha Allah.
Bismillahi alkariim, waxaan rajeynaaba waa guul.
Are you all my personal dream?
Hadda ninkaana na soo waday waa qolkan hadda xiran, qolka scanka laygu saari lahaa waaye. Wuu diiday qolka gudaha in loo galo ama camera laga duubo. Half an hour camal scan ku dhex jiray, waa la iisoo saaray hadda. Dhakhtarada waxaa la dhahay one hour and a half aa sugaysiin. Marka maadaama ay subax ahayd, Cafe Beanka iska soo galnay si aan markaasiti aan shaax iyo wax uga cabno. Marka insha Allah marka scanka la iisoo saaray, shaaxayna iska cabeynaa, kadib aa dhakhtarka la kulmaa. Reportka scanka iyo wax dhan ay fiirinaysaa, wixii natiijo ah ama wixii jawaab ah markaasay noo sheegi doontaa. Weli waxaa joognaa ani Jamaal ee Cafe Beanka. Maasha Allah, wallaahi Jamaal iyo Ayaan waxay ii galeen iyo weligey wallaahi qof Malaysia joogo ma ka filaysanayna xatee. Dad badan way igaga fiicnaayeen. Waatana hadda warqada scanka, cajalada scanka. Ayaan ma joogin hadda, dhaway ii imaatay, iyadana meelay balan ku laheyd, balanteedii soo dhameysatay, kadib ani ii imaatay. Jamaal iyo Ayaan ma aqaan wallaahi maanta nafteeda noloshaada si haddii lay dhaho xatee waa siin lahay. Dhiiggii wixii liiga cabiraya, pressurekeyga la fiirinaya. Wallaahi Jamaal iyo Milaan, wallaahi bilaahi talaahi, inta bini aadan oo Malaysia ku nool waa ii dhaamaan. Thank you.
She better with the medicine or?
Yeah, what she told me is she's doing better after she take the medicine. She get sleep, and the muscle little bit warm.
Okay, this is the pictures. You know, we have take pictures either we cut this way or we cut this way.
In front.
Yeah, okay. So this is front. Okay, so this is the right eye and the left eye here, the nose and the teeth.
Front face, yeah. Mouth.
Huh? So you're going backwards. Huh? So this is the nose here. This is the sinus in the forehead. All clear. So I know it looks really funny. You have this sinus here on the right cheek. Huh? There's a little bit have some thick, the lining is inside. It's thick.
What's that one?
It's a sinus. It's like yeah. You know when we